Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigay dugsi cusub oo loogu baranayo saxaafadda, kaasi oo loogu magacdaray Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, hoogayihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ahaana mulkiilihii wargeyska Saxafi. Ugu horeyn, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteko ayaa madashani ka hadlay oo ka waramay in dugsigani noqon doono mid lagu barto saxaafadda iyo shuruucdeeda, sidoo kalena ka codsaday inay ka qayb qaataan dhismaha goobtani suxufiyiinta dalka iyo hay-adaha la shaqeeya.
Maanta oo ah 23-kii bishii shanaad 2015, waxaan halkan ku dhagax dhigaynaa dugsigii saxaafadda oo loogu talagalay in saxaafiyiinta wax lagu baro. Dhammaan hay-adaha la shaqeeya bahda saxaafadda waxaanu leenahay iyo wasaaradda warfaafintaba in laga howlgalo sidii qaadhaan loogu heli lahaa lagu dhiso, gaar ahaan hay-adda SONSAF ee ururada aan dawliga ahayn, loona dhiso saxaafadda institute-kan. Xaggan waxay naga xiga muxuu ahaa Maroodijeex Hotel, xaggana ka iyo waxay naga xigta muxuu ahaa maslakii, waana dantii guud ee laga jaray beerta Ilmo Qowdhan. Kolkaa waa meel ku habboon in muxuu ahaa cid weliba ay soo gaari karto. Dugsigii waxaa laga dhigayaa institute-kii, haatanna waxaan iyagana dhagax dhigi doonaa garoonkii ay dhalinyartu ku ciyaaraysay.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna dhankooda ka waramay muhiimadda ay dalka u leedahay saxaafaddu.
Tan wanaagsan ee istaraatiijiga ah ee aanu saxaafadda ugu talagalnay iskuulkooda oo ka mid ah beertii Ilmo Qowdhan, oo ah waxay golihii hore ka jareen siduu Timcadda sheegay, oo waxaanu iminka ka jarnay ahayn, oo dhulka kan dee waa aragtaanoo waa kaasakodiisiiyo waa magaalada bartankeediiyo waa meel afarta xaafadoodba ay ka soo gaari karaan inamada bilaa gawaadhida ahee saxaafaddu ay iman karaan, xitaa ay wax ka baran karaan.
Waxaanu dhagax dhigaynaa instituutkii saxaafadda oo aanu ugu magac dari doonno marxuum Maxamed Rashiid waraxmatullah caleyh, nabadgelya naxariis korkiisa haatee. Sababta aan ugu bixiyey Maxamed Rashiid, Maxamed Rashiid wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee ii keenay anigoo guddoomiye guddida dhulka ah faylka uu ku codsanayo dhul uu leeyahay waxaan u baahanay dugsi ay ku bartaan saxaafaddu ay wax ku barato. Sidaa daraaddeed ninkii maadaama uu geeriyooday oonu maanta aanu faylkii aanu sidii u hayaa aanu meeshii isagoo oo aan dhagax dhigin oo nala joogin uu camaanta inaga hooseeyo, waxa aan caqligayga keenay in aanu u bixiyo magacii Maxamed Rashiid, in aanu bixinno instituutka.
In badan baynu maqlay jaamacad la dhagax dhigayo ama garoomo la dhagax dhigayo, laakiin iskuul maxaanku dhahdaa saxaafaddu ay leedahay oo u gaara oo la dhagax dhigo waa kii koowaad weeyi. Runtii waxa weeye waxaan leeyahay waxaa la dhagax dhigay meel ku habboon oo magaalada dhexdeedii ah, dhan walba magaaladu ay ka xigto, laga gaari karo, waxbarashadana ku habboon.
Halkan oo maanta aanu ku dhagax dhignay iskuul saxaafadda u gaar ah, dhammaantayana aanu u dhannahay. Had iyo jeer waxa ay magaalada badankeedu yidhahdaan maayirkaa daantaa u dhashay oo xaafadoodun baa la dhagax dhigaa. Markaa xaafadayadii horta waa too halkan aanu dhagax dhignay laba garoon iyo iskuul LSGda laga goynayaa. Qolada saxaafaddana waxaanu leenahay wuxuuna hajibuqtaaminina intoo halkan wax ku barataan si saxa markaa wax u sheega.
Inaanu dhagax dhigno institute-ka saxaafadda, iyadoo ay saxaafadduna muhiim tahay, inta badanna ay u badan tahay bareefadoo wax ay ugu deeqeen ama xagga xukuumadda ama xagga dowladda hoose aanay jirin, ayaa maanta waxaan taaganaa dhib bilow ah.